Talada dalkan haya ee Kulmiye ayaa markii ugu horeysay waxa uu shaaca ka qaaday inay taageersan shirka dooda qaran ay dhowaan ay qabanayaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan shirkaasi, walowse ay sheegeen inay shirkaasi ay ku diidan yihiin ereyga qaran ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ku ladheen shirka dooda qaran ee ay qabanayaan, islamarkaana ay u socdaan wadahadallo ku saabsan shirka dooda qaran xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Hadalkaasi ayaa waxaa maanta shaaca ka qaaday gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi ay taageersan yihiin, laakiinse ay kaga soo horjeedaan ereyga qaran. Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Meesha cilada ku jirta waa ereygan qaranka. Ciddii shiraysa, ciddii wax dhaliilaysa, waxaasoo dhan maaha wax aanu diidayno. Waa ereygaasi weeye. Doodda waa caadi, waa la golla. Weliba annaga diyaar waa inaanu la galno dooda, inaan waxba meel cidlaa gidaar cidlaa aanay fadhiisanine ha keenaan waxay qodobada ka hadlayaan, ajandahay ka hadlayaan. Annaga diyaar waa inaanu la fadhiisano oonu kala doodno. Markay dood noqotana dee waa inay jiraan laba fikradood, laba dhinac, laba fikradood iska soo horjeeda. Haddaanay annaga nala doodayn, cidday la doodayana kala waayo. Erey qaldan baa meesha la isticmaalaya. Dood qaran, doodda waa in annaga ta cidday la doodaya, waa inay xisbi xaakimka tahay. Xisbiyadu markay doonayaan inay doodda ay dood cid la doodaan. Waa iminka waanu ahaa, iminka xiriir baa loo socda, waanu wada hadal.
Dhinaca kalena, Jaamac Ismaaciil Cige, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, ayaa waxa uu ka waramay halkay maraysa qabanqaabada shirweynaha xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye. Mar kale gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Cige, oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Shirka uu soo waa dhow yahay, waqtigiisa waa weeye, hawshiisina waa lagu jiraa. Qabaqaabadii way fadhiisatay, hawshiidaa gacanta ku haysa. Qabaqaabadu baynu deg sugaynaa inay ku dhammeeyaan waktigaa u qorshaystaa shirku, ay hawsha ku diyaariyaan. Marka waa iyagana rajo fiican baan ka qabaa inay xilkaa kasoo bixi doonaan. Haa, waa la buuxiyey xubni, waa la buuxiyey xubnaha, waa la buuxiyey.